Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka maybaaska dabridayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsahaytana boga joogta cusub eed iyo eeda mahadsantiin. Eedna siin kuma hadnagaana markasta sidaysan barnaamijyadan in la daadihasan. Mahadsantiin meel kastiisin rogdan, hiraab fayla, duhur fayla, hamiin fayla, lamba waqtigiisu ay salaamantiin. Mayba siin lenaa isniin fayla, mayba hoob Ilaahay raallo ku nagada sheega doogna warbixin iyo maaragtay warar walaagi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eedan mahadsantiin. Dad badan ajeeradaha ingalaayaan mayba ileyna mayba waaye Hargeysa sa ku dhiidi, Boosaaso sa ku dhiidi, ma in sheego wayti, laakiin energy lenti oo ka dhumo on maleeye wariyaal kale la roogaan maaragtay oo deegaanada kale ku sheekayayaan, laakiin muhiimadan una mayba waaye deegaanadu Koonfur Galbeed oo Soomaaliya sidii warje iyoonay akhbaaraad yalan heli lahay. Warkan korey oo hiraabtun, warkan korey oo hiraabtun ana siin haay mayba waaye shirkii oo laka ballansanaa hiraabtun intii usu furuma baagadi. Mayn baagadi? Sabab mayn baagadi? Ay baaji may eto sababton baagadi ama furume? Insha Allahu riyada siin ku sheega doono. Mayba siin sheegay Aamin Madaruur oo mayba waaye daqiiqadoogi inka dambooyi magaalada Baydhabo oo daqiiqadoojii hadda marahayaan oo daqiiqado ku dambe magaalada Baydhabo isu ku amba baxa doono, magaalada Muqdisho an baxa doono, kureed meedle mayba waaye xabsi guri la kuweelo doono, dacwad laha ka oogo doono, maxkamad laha saaro doono oo un ku dhamaatay magaalada Baydhabo mardamba intii use la dile, la weele, la kufsade, la kore use er an ku dhamaatay, usi is kore, usi is dile. Marka walaahi haddii ku dambooy awlaada safaylahan ma salaamee ka laha eedan mahadsantiin. Aamin warjeyna sheega doogna. May kaladoo siin sheega doogne hooli Aamin Madaruur ayba laka wareejiyey kusime ee hooli sii waday Mukhtaar Dugudow iyo hooli sii wade ammaanku si maaragtay kula shaqeeya. Mayba waaye in sheegada dadka oonay ammaanka hadda ka shuqul leh. Saas oo kale mayba siin sheegay intii Lafta Gareen naftirjay madaxtooyadii laha kubii oo use mayba waaye qeybtii oo gadaal hayti gurigii kiyaali use halayba maaragtay meelasay use bari oo maaragtay gurigaasay halay laka wareejiyey ee Xuseen Sheekh Maxamuud oo maaragtay ujeedadiisna atantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hiraabtun magaalada Baydhabo hadeera doona meelasay use hadega minis madaxweynaha hotel may dejii karo mayba kagasbinya marka lambalanki usu kuwinyi hooba okoy lanka kaleed intii usu kobo usu qaada. Wafdigii hiraabtun hadareeran. May kaladoo siin sheego doone lamada wafdi oo magaalada Muqdisho ha ku baha doonaan, wafdigii oonay dadkii mucaaradka hay iyoonay wafdigii oo maaragtay madaxweynaha ay ha hormariyi doono, ay maaragtay reedku kooyi doono. Sababto maaragtay wafdiyadaas halmar han isla degi waayaan oo hanshal horumaryaayangna may ata iyana faahfaahingaas ku sii doono. Eedan mahadsantiin. Saas oo kale mayba siin ku warama doone lankii oo taliyihii oo ex NISA oo maaragtay ciidankii usiiba mayba waaye masheerka laku gooyey usiina mayba waaye culeys zaa'id ee ha kahorsurmeen, especially isla beel oo kumid ah mise jufo oo kumid ah jufada oonay jufo oo kumid ah jufooyinka beele oo hareen owslan use dhibaato injaysidii oo lakuyaaba mayba waaye sacdo hadda hadareerna mise waqtiyada hadda hadareerna lankaasay intii use meelo kaalsharaha ka dhimada obso arrintaas ku saabsan daraadiye use hala rooray madaxtooyada hala galay banaanka hansuru ma korna xiligun shaahiyow lankililahay hows banaanka hamoodowna mayba waaye baawar muraay muraay yaaljay beensal intii hadhaha galay use mayba waaye si dhuumaalay si haka bahow baawurkii jay rasmigahay use ka dareeray use mayba waaye anka dareerahayne Lafta Gareen use maaragtay madaxtooyadaas ka haray. Sababteena eeta saas oo kale ciidamadu magaalada Baydhabo shalay hadeeran iyoonay maaragtay Mahad Salaad oo 100 mar usun weeray use diidi lahan hanjabi mashaarkii laku gooyey askari rasmi eh oo maaragtay xidigle mise maaragtay taytalen usan hayna oo maaragtay lahan sheegay intii Mahad Salaad us haqobsado doona. Saas daraadiya ciidamo maadaama maaragtay meeliha galeen Lafta Gareenga maaragtay mayba agnagaday bodyguard agnagadi oo mayba waaye in sheegada reer jeysurunyi lanki taliyaha NISA ula lahay mayba in isbedelay bodyguard oo Lafta Gareen mayba aaminsanyaa intii shileys la gobsado, lugto la gobado, la jiidow.
Saas daraadee mayba lee adishleeda ay lika jiidnay aday Lafta Gareen madolo ee isla jiido ilaan fandeeto badan meelu ku jeysid. Eedan mahadsantiin oo raallahaada dad badan akhyaara ee ka jarta meeli, dad badan culmo ee ka jara, dad badan oo wadaade ee ka jaran. Mafadaan inteena maaragtay in sheegada heesasin bandhika, laakiin mayba jarte heesto oo muddo ku badan halsin aan ahaay oo lankii fanaanka ha heestasayna USA amuuday dhimadi, saas daraadii aan ahaan bandhika waaye. Laakiin heesti xilligun amal hadda marka oo dadka seenasa haysadan amal heesti qusayta Hasan Yare lere amuud Ilaahay naxariista heesta say an ahaaye. Marka walyar an badanayna heesto dhon haaye kumbad e, laakiin ma dhab muwada leey korno maaragtay kista hal erey ilaa ma erey si un ku dheegna siin dheejii doona. Eedan mahadsantiin. Warkii ha bilaawdaana Aamin Madaroor lanki hay mayba macsalaamay haye daqiiqado inka damboysu ka jara magaalada Baydhabo. Us oo fado intii us magaalada Muqdisho ambaha kureed marka oonay warqad degdeg e lahan diray hamiin maalintii shalay hayti oo laha ka amar intii us si degdeg e magaalada Muqdisho us haka gala. Ho us magaalada Muqdisho ha gala waayano galkii mise faylkii askarnimada booliisnimada laku bii doono, laku tirtiri doono, kureedna mayba waaye lan la xisaabtamo doono lan oo mayba waaye in sheega dembiile dembe oo galay oo kale. Hooba kaleed ha harooda dembigii lahaka eeday, qaladkiisu Baydhabo ku suubi, weerarkiisu suubi, codkii jugta olose ku gudbiidi ida weerare USA lahay inti dad meelo ka dhimadeen walaay dhon laka maxkamaday. Al umuum in badan ays adkeeyay halay dhon way dhafari Sheeda Midoobi lanseedii mayba leeray Xijaar la hadal Xijaar. Al umuum Sheeda Midoobe amara madaxtooyada hasiidi oo Muqdisho mayba leeray adeer aramoogasay mayba waaye farnya kulubah wal badanga mayba waaye in sheegada ilaan koofiiri hayna. Macquul mee leeray lanki dembiila ahaay oo dhibaato dadkan jeysidi lan maaban roogni diska weeraray mayba waaye 85 haba baasuukee ka dhawi. Intiis hiraabtungna Baydhabaha kadega lanki oo idaba lahaay oo nool lugaajay oo qabo usiina Baydhabo rooga oonay ciidamada amnigu guddiga amnigu leer. Adeer sheekadaas may beereen Xasan Sheekh intana mageliya intana makubiyo Eeda Midoobe raallahawa leer. Si kasta haato Eeda Midoobe wala iska day intii maya dib u heshiisiinga weyn intiis hadaladii oonay oo maaragtay ajal oonay raadi oo ajal aami amal aragday heeso berjo madalashad ajaloodi marid ajalka aama jarino maduusa aama farta silan geliyay way hakubiyay salla eraay markaasa inta tufla geliy la wareejiyi jaray raadi ajal aami amal shay Eeda Midoobe halay mayba intiisu bilaabay Xasan Sheekh useer lankun guddiga oo mayba waaye amniga ku tirsanyi hoolahaay hadda mada sheekada leed ku dambe adeer waalantaa leedheed Eeda Midoobe fayte mise jangan leta sa ii eraasa sa iink sheegasa sa iink sheegasa lankun sii roogoy lan maaba Baydhabon roogna 285 kilomitir oo Hamar ee roog ya idis 85 haba baasuukee ka dhawi. Lanki o nafka jarta o lugaayo eelboorka hankadijaane usiina guddiga amniga haaday unina madaxdi qaranka haadane. Adeer sheekadaas wal oo socdow ma ee leeri. Ada kaser Eeda Midoobe way ka qayli. Laakiin mayba dhiiday intii Xasan Sheekh usi era mayba waaye. Adeer eedan mahadsantaan iba bariyay Baydhabo handareer laakiin lankaasay Baydhabo ma roogow. Usiley ma ee haane kala dusla jaraangna ma roogeen Eeda Midoobe eedan mahadsanta leer. Eeda Midoobe usu awal usukadoho un kasaan. Lafta Gareengna fiiriyahayo hoggaan surunyi. Aamingna maaragtay hoos faatahaadu isku akhriisadahayo leh. Alxamdulillah way ka reebo doona baryay. Yo Eeda Midoobe mayba waaye Robert amal sahnis wareeji. Yo ere adduunyada wallan aragaana male eed iyo eedaan ku humo madaxweynaha dad kaledana waa faa'iidaysadiyaan maleeyay waynay daryaan maleeyay laakiin insha Allahu maaragtay lanku Hamar may ka dhibaatay doono. Aamin markii saas la eraayba dhiidida fudfud ha ku eri. Lafta Gareen way beeraaheen adeer maaragtay hadalka hanoo hanaga qarqarine maaragtay noo sheeg anaga. Markaasa may beeraaheen madaxweynaha may bayara ilaa waa ila Aamin inti bariyey USA habahaw. Aamin xor baa tahay. Haddaa rabtidna waa bixi kartaa, haddaa rabtidna ma bixi kartid. Has wareerin, magaaladaadaa joogtaa. Warki meela ka dhammaada Eeda Madoobe soo macsalaam lang erna laku dhagaagi. Si kasta haatoy Aamin Ma Daruur lama doron to dooro leyin dad badan may kala taliyahaayana wili wili ma banuuso. Dad badan may kala taliyahaayana intii usu hoolo intii oo maaragtay us adkaysado kor adkaysado xaaladda maamulkun hooba oo afshay halleeda inti kubaha Doolow seeda idi Oday Mahad meelika dhisadaay seeda, laakiin aklijay mayba waaye lambaydhow kuroori Doolow seedi Mariixanga hoosgalaha ay ta aaminsan yihiin. Mariixanka may dowladda ma ku tirsan miya? Sugaadaya wara jaraan malaya langa ahay weerahay muhiim eh awlaadiya dhagaaga iyo dhibaayan raallahada. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي. Warkana siin ku fakadoo diidanano warna helaano studio. Inka jara lan muhiim ewno marka intii war muhiim anin sheego laku yaabo oo unan ku warqabno weli. Marka akhyaaray mayba siin sheegay muhiimadda taa Aamin Madaruur dad qaldan iyo mayba kala taliyahayaan intiisu adkaysada kor intii adkaysada ku damba Doolow in isku baha. Anaga tag. Walan anfadaane dhegay. Walaad ogdilay mararka qaar 24 saac wal adag hor ada sheegday wal new elkin kuwele update king hayla keere. Marka muhiimadda mayba waaye, si kasta haatoy mayba la kala taliyahaye Oday Mahad idiitis intii usu seeda oo meelasay usu rooga oo mayba waaye in sheegad hooba kasu waayana Nairobi iyo meelgaasay iyo Mandera awlaadotis usu meelijaysid in isku baha, laakiin Mandera iyo nay Kenya meelogaasay, insha Allahu anay bah deeri doona is aragaan hoobada meelahan bata. Muhiimadda mayba waaye warkaasay ku gudubaan Aamin safaru, laakiin weli mayba la kala taliyahaya intii usu rooga. Eedan Madoobe iyoonay Xasan Sheekh halay walaagoo iska qalba deeran Eedan Madoobe oo fikir hajeedi lankun Aamin leero intii laku birama maadaama usu maaragtay guddiga dib u heshii guddigii oo amniga usu ku tirsanyi, laakiin warkaasay dhan filinkii ee aamay si degdeg ha ka bohe leere sheekada meele maka ek eedan ulusto. Ogayteen hiraabtun Shariif Xasan iyo Xasano iyo maaragtay insheegada Farkeeti iyo musharaxiin kale oo Yuusuf Baadiye usu ku mid yahay iyo dad kale oo musharaxiin badan intii magaalada Baydhabo ha ku wajahnaayeen. Xasan Sheekh mayba siin sheegay shalay intii maaragtay Shariif Xasan wada shiran is arageen. Dood dheer iyo falanqeen iyo wal badan listusi ku damba Shariif Xasan mayba laka amaray intii usu ambaha korna ilaa iyoonay usu madaxweynaha meeli ku seedow, madaxweynaha usu ka hormarow, Shariifkana ha ku dambooyo. Sababta saas lan weelahay ma eta. Sababta saas lan weelahay mayba waaye shalay oo dhan 24-tii saac laha dhaafay mayba ribood gareeyanay unu ku qayliyaanay oo 24 saac isin aragaasana fiirsadaasana nimankii ciidamada Itoobiyaanka laaluush intii ogaadaayan oo mayba waaye isdawmarin badan suubiyaayaan wafdigii oo maaragtay heer qaran haay guddigii oo maaragtay inshagada farsamada oo shirkadii heshiisiinta hambaheen intii oo maaragtay iyo Baydhabo roogan dadkii oo Baydhabo oo kumarta qaadeen shirki furinyi iyo erang dadkii mucaarad ka hay nafsadii oo halisligeli hubkiisho la qaadi labiskiijo la bilaqaysadii eelboorka la kajajiidii laka dhibaatay iyo mas'uuliyaddan iyo saaranayti AMISOM. Sababtee mayba waaye haddaayniyo erang reeda inisdhikan askartun hagali maduwalaagiyo fadaayan iyo suubsidan ku dambiya harooreen hagalen un hadda haddaaynahe nooraa lahaada mayjar isdhudhumiyay uu dhawaay sheekadaasay dhow marka baleenkasay iyo qaabka lan diyaariya kasaana lankun generaalka meelroog lan Soomaali in badan ku qaraabadaayay oo ku kaluumaysadaayay oo ku beesaysaday ku guri dhisaday oo xaaladiis un ogni waay lan Farmaajisay la shaqaysadaay waay lankii Mukhtar Roobow afduubi waaye lanka hadda meelroog shalay anka damboytii $30,000 oo dollar oo beesa Lafta Garansi us oo kafaadhow intii oonay maaragtay ammaankii iyoonay maamulkii Abdiasiis USA ku wareeji Abdiasiis xilligun USA gacantiska jaran may kafaanay macnaha yesterday intii Aamin ona nin weerna may kafaanay oo Lafta Gareen USA sheegay intii amnigii USA ku wareeji, dowladnimadii USA ku wareeji, USA xildhibaan ahayn cod sii korna muddo kordhin nin suubii korna, laakiin dowladnimadii USA ku wareeji. Ma Lafta Gareen may balaray regi oonay maxkamada lah saare Oo xasuuqa jeysadeen lalahay, haan guddiga amnigaana kawaali maaha, haan oo dadka hadda hadhawaaya hayan maaha, haan magaalada haysadan maaha. Adeer, may kalado kiin suubii korna Lafta Garan. Eedaan faraxi, eedaan ka riyaaqi warkii $30,000 beeseesi soddonkii lakuusudi walaaga dhan ribood garayni. Alumum madaxweynaha Jamhuuriyadda hormarahay Shariif Xasan say diyaaradda lamaada kooyayaan wala madaxweynahan ku hormarahay mayba waaye idhegansada intiisu ere lama too intiisu ere lamaha gala Amisomna amarsi Lafta Garayna hindho kululin shadada lala hadala soo dhaweeyowta eelboorka lislisurinyi oonay salaamu calaykum markuus erow.